Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa dabcan intaana guda gelin sheekooyin ganacsi, akhbaaraad kaleta, movie reaction inaan ka sameyno filimka dabcan xiisaha badan Godse oo xalaytaan daawaday. Dabcan sidoo kaletana maalmihii ugu dambeysay mashruucan af Soomaali lagu daawaday. Waxaa hogaamiyey actorka lagu magacaaba Satyadev, dhankaas iyo dabcan Telugu kasoo jeedo. Ma aqaan filimkan sababta u burbura, laakiin reer Telugu waa ka heliyeen atoorahan. Flop iska daa, disaster xitaa ma uusan qalmin. Filimkan hit dhammaystiran ayuu u qalmay, laakiin garabkiisay ka baxeen Satyadev. Godse aniga waxaan siiyey 3 xidig iyo bar, xitaa 4 xidig ayaan siiyaan dhihi karaa, sababtay qaabka sheekada loo dhigay, agaasinka dabcan sida loo sameeyey, hogaaminta u qaatay Satyadev waa mid kamid a bandhigyadiisa ugu fiican. Xitaa fariinta uu ka hadla wax maangal ah, dhibaatada dadka lagu hayo, musuq maasuqa dowladda ka jiro, iyo sidoo kale dabcan ninka raba inuu hormariyo bulshadiisa oo Ingiriiska imaanaya diaspora ah, laakiin dhibaatada loo geysanaya. Marka Satyadev filimkan siduu u mataray iyo qaabka uu argudanaya iyo sidoo filimka ku dhamaanaya innaba caadi ma ahayn. Laakiin macal asaf waan ka xumahay in Godse uu burburo. Waa ka warqabtiin markaan ganacsiga aflaanta ka sheekeynanay, filimkan bishii Juun soo bax uu qeybka aflaantii daadka qaaday. Marka reer Telugu waa ka heliyeen atoorahan. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa filimkan xayeysiin badan loo sameynin, hadalhayntiisa liidatay, waqtiguu soo bax xilliga Juun ma aysan xumeen. Laakiin waxaan isdhihi karaa Satyadev kama mid ah atoorayaasha saameynta leh, maarkeynta fiican filimka ma uu seerin. Haddii loo dhiibi lahaa atooro kaloo weyn, waxaan qabaa sheekadan way hirgeli lahayd. Fadlan daawada, taydaha qaadanay, adigana soo daawo Godse kadibna qiimeey. Sidaa darteed 3 xidig iyo bar ilaa 4 xidig ayaan siiyey. Weliba jiliinka uu sameeyey Satyadev waa kiis ugu wanaagsan, hogaamintiisana caadi ma ahan, atoorahana keligiis wuu socon karaa. Saaxiibada qiimo badan, filimkan waa Telugu, wuxuu ka mid yahay aflaanta daadka qaaday toddobaadkana OTT lagu soo fasaxay oo aan jaanis u inaan daawan hadda kadib. Marka filimka disaster la dhahaba kama yeeli dooni, Hindida noocay rabaan ha ahaadaan, waxaa muhiim inaan daawano. Hadda ka horna waa dhahay qolyaha filimada ka faalloodaan, filimkee dabcan dhawa mid burburay, daawadayaasha qan badan iyo daawashadana iskuma xirnaan karta, sababto dhinacyo kala duwan aan ka eegi karnaa mashruuca. Sidoo kalena filimka hadalhayn lahayn oon lacag lagu bixin xayeysiintiisana inta badan warbaahinta Hindi way liidaa. Marka Godse wuxuu qayb ka noqonaa filimada warbaahinta Hindi iska liiday, daawadayaal fara badan tiyaatarka aanan ku helin, laakiin filim ahaan aad u macaan. Aniga dhankaygu iga gadanya filimkan, 3 xidig iyo bar ilaa 4 xidig ayaan siiyey. Marka wuxuu ka mid yahay lama filaan ay ugu noqoto Godse, waxaas le iska daawo, laakiin daawashada aan daawo waxay ka dhigantay filimkan hadda inuu ugu jiro qaanada aflaanta sanadkan 2022 kuwooda wanaagsan ee aan daawaday. Adigan haddii aad daawad, commentigaaga noogu reeb maxaa ku qiimeyn lahayd filimkan. Bal markaana ganacsiga aflaanta soo qaadana, waa ka xunnahay filimkii The Warrior ee Ram Pothineni hogaamiye ka yahay, 70% sudhac ayuu sameeyey markii laguda galay maalmaha shaqada. Saa darteed filimkan wuu galbaday, average xitaa ma noqon karo. Saaxiibada qiimaha dhulweynaha Telugu shareka laga helay shalato Isniin wuxuu gaaraa 77 lakh oo keliya, wuxuuna kasoo xariyay 1.20 karoor, taasoo ay ka dhigantay khalaas filimkan u dhamaatay. Hadda muddo 5 maalmood dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 23.65 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 15.36 karoor. Sidoo kaletana filimkan ganacsigiisa guud worldwide gross, dibad iyo dal markii laisku daro, wuxuu marayaa 29.70 karoor, aan dhahna 30 karoor uu keenay muddo 5 maalmoode. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 18 karoor. Mashruucana qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen 39 karoor. Saa darteed marka ilaa iminkana 18 karoor dib usoo celshay, waxaa u dhiman 21 karoor u dhiman. Filimkan daadka ayaa qaada. Marka waan ka xunnahay The Warrior oo big movie ahay, luqadaha Tamiil iyo Telugu lagu daawaday, filimkan toosa u galbada sida hadda muuqato oo 21 karoor dhima soo celin karo. Saa darteed marka flop inuu noqdaa u fiicanbo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu disaster noqdo oo uu mashruucan burburo, iyadoo la ogyahay jimcada nagu soo foolla waxaa tiyaatarada qabsan doona filimka Thank You oo hogaamiye Naga Chaitanya. Jimcada ku xigtana hadduu Alla idmo waxaa Telugu qabsan doono Ravi Teja iyo filimkiisa Rama Rao on Duty. Marka automatical waxay ka dhigantahay filimka The Warrior daadka qaaday. Dhinaca kale Bollywoodka haddii aan firino, filmadii weekendigan soo baxeen ee kalaha Hit the First Case iyo sidoo kale Sabbash Mithu, labada way burbura markii la guda galay maalmaha shaqada. Hit hogaamiye kaya actorka lagu magacaabo Rajkumar Rao wuxuu keenay 65 lakh shalay Isniin aheyd, waxay ka dhigantay tirsigiisa guud haatan 6 karoor ayuu filimkan maraya. Toddobaadkiisa koowaad markuu dhamaystana waxaa laga yaabaa 8 karoor inuu gaaro, halka cimri ahaantiis filimkan le waxaa laga yaabaa 10 karoor ama 11 karoor ku dhiman doonaa siday u badan tahay. Saa darteed marka Rajkumar Rao ay ku socotaa filimkiisii ugu dambeeyey ee Febraayo soo baxay Badhaa Duune, asigana daawadayaasha qamada wuxuu keenay 19 karoor cimri ahaantiisa. Actorka marka aflaanta uu dooranaya ma ahan kuwo wanaagsan oo daawadayaasha ay ka heli karaan. Dhinaca kale markaan soo qaadana Sabbash Mithu oo Taapsee Pannu hogaamiye ka tahane, muddo 4 wuxuu kusoo xariyay haatan 1.80 karoor. Toddobaadkiisa koowaad markuu dhamaystana waxaa laga yaabaa 2 karoor ilaa 2 karoor bar inuu gaaro. Cimri ahaantiis xitaa filimkan 5 karoor ma Gaari karo. Saa darteed marka daadka ayaa qaaday. Dhawaanahan waxaa le mar gabdhaha culeysa ku socdo. Kangana Ranaut filimkeedii Dhaakad wuu burburay, haddana Taapsee Pannu filimkan hogaamiye ka tahay Shabaash Mithu asigana daadkaa qaaday. Marka Bollywood waxay ka dhigantahay filimkii soo baxaba toosuu daadka u qaadaya, inkastoo jimcadan Shamshera la rajaynaa Ranbir Kapoor hogaamiye kee inuu isbedel xoogan sameeyo. Dhinaca kale, sheekooyin kale soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qaybka film sameeya caanka ee lagu magacaabo Ayan Mukerji ayaa sheegay filimkiisa Brahmastra 2, waa qaybta labaad. Brahmastra Part 1 daawan doona 9-ka September oo Ranbir Kapoor iyo Alia hogaamiyaal ka yihiin, laakiin Brahmastra Part 2 waxaa la sheegay in lagu soo diray Deepika Padukone oo mashruucan aqbashay. Waxay noqon doontaa atirisha labaad oo filimka wax ka hogaamin doonto. Sidaa darteed marka Ayan Mukerji iyo Deepika Padukone waa saaxiibo, waxayna u sameysay filimka Yeh Jawaani Hai Deewani oo sanadii 2013 noqday blockbuster taariikhi ah. Mashruucan xiisaha badan Brahmastra 2 waxaa lagu wadaa shaqadiisa dabcan qaybaha duuban, laakiin qaybaha dhiman ayay Deepika Padukone kasoo muuqan doontaa. Sidoo kalena waxaa leeyahay filimkan waxaa la daawan doonaa dabiiqada sanadka dambe ee 2023. Brahmastra 2 waa filim weyn oo sidoo kale waxaa la hogaamiyaasha haatan Brahmastra Part 1 ku jiraan sida Amitabh Bachchan, Nagarjuna iyo Mouni Roy, ayagana kaalintooday qaadan doonaan oo taxanaha qaybta labaad ay kasoo muuqan doonaan. Mashruucan waxaa maalgelinayo Karan Johar, balse ogaada xugmin kasta waxay noqon doontaa 9-ka September hadduu Alla idmo. Brahmastra Part 1 daawadayaasha wuxuu kala kulma ayaa sababi karto in Brahmastra 2 gebi ahaanba la iska dhaafo, inkastoo Ayan Mukerji iyo Karan Johar kalsooni banaan ku qabaan qaybta koowaad daawadayaasha inay ka heli karaan, qaybta labaad Deepika Padukone lagu soo diri doonaa. Aragtidiina ka dhiibta marka in Ranbir Kapoor ex lamaantiisa ama saaxiibtiisa hore filimkani kala soo muuqan doonto, sidoo kalena hadda marwada u dhexda Alia Bhatt kaalinteeda hogaamintana qaybta labaad ay sii qaadan doonto. Dhinaca kale, ciwaanada kale aan sii wadna Deepika Padukone taabanayn, haatan gabadha waxay xaqiijisay filimka weyn ee Jawan oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay inay ku jirayso SRK marwadiisa, sidoo kalena xasuus ahaan ay kusoo geli doonto. Deepika waxay leedahay Shah Rukh Khan waa qof igu qaali ah, sidoo kale fanka igu soo daray. Waxaa la ogay inuu kusoo caanbixiyay filimkii Om Shanti Om. Sidaa darteed xidigtan waxay sheegtay haatan inay aqbashay doorka muuqaalka inay ku yeelato. Weliba waxaa la sheegay space 5 maalmoode ayay ku duubi doontaa filimkan directorka Atlee, halka dabcan Nayanthara atirisho koowaad ka tahay, Sanya Malhotra uu ku jiro, Sunil Grover uu door muhiima ka qaadanaya. Dhinaca kale tan waxaa la sheegay Vijay Sethupathi ayaa filimkan laadar ka noqonaya. Haatan waxaa la xaqiijiyey 60% iyo ka badan filimkan in shaqadiisa ay soo ilaatay. Wuxuu rajeynaya SRK bish September nagu soo foolle gebi ahaanba filimkan dabcan lasoo gabagabayn doono. Waxaa harsan muuqaalo kooban dhankaas iyo Dubai lagu duubayo, iyo waxaa laga yaaba muuqaalo qaarkood Yurub lagu duubayo heese eh. Kadibna SRK wuxuu diirad saari doonaa filimka Dunki oo dabcan Rajkumar Hirani u sameynayo. Saa darteed marka Jawan oo la daawan doono 3-da Juun sanadka dambe hadduu Alla idmo, SRK dabcan producer oo ka hogaamine ka yahay, Deepika Padukone garabkiisa taagan tahay oo door muhiim ayaa filimkan ku yeelan doontaa. Ciwaanada kale ugu waaweyn soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Aamir Khan ayaa la sheegay inuu haatan dabcan dhameynayo qorshe ahaan sidii isugu keeni lahaa Shah Rukh Khan iyo Salman Khan filim ay hogaamiye ka yihiin. Mashruucan waxaa agaasimi doona AR Murugadoss oo si weyn looga dambeeya dhankaasi Tamil Nadu, laakiin Bollywoodka laga tixgeliyay maadaama Aamir Khan hore uu sameeyey filimkii Ghajini, Akshay Kumar uu sameeyey Holiday. Waa filim sameeye ku caanbaxay filimada actionka iyo khayaanada aan lagu gaarin. AR Murugadoss filimkiisa ugu dambeeya wuxuu ahaa Darbar oo Rajinikanth hogaamiye ka ahaa, Sunil Shetty dabcan laadar ka ahay, kaasoo dabcan hit dhammaystiran noqday. Hadda waxaa la sheegay dabcan Salman Khan iyo Shah Rukh Khan labadaba sheekada u bandhigay AR Murugadoss way ka heleen, ayadoo directorkan uu kaashanay Aamir Khan saaxiib leeyahay, ayadoo labada megastar codsada filimna u sameeyo. Labadaba way aqbaleen sheekada, way ka heleen. Xanta ugu weyn jirta waxay tahay ley daawadaashka sanadka dambe bartamiis ama qeybaha dambe ayaa la bilaabi doonaa filimkan ee Murugadoss dabcan uu director ka yahay. Aamir Khanna dabcan waxaa la sheegay inuu kaalin weyn ka qaadanayo in SRK iyo Salman Khan la isku keeno filimkan, dabcan doorar dhammaystiran ku yeeshaan. Qorshahana wuxuu yahay dabcan 2024 iyo wixii ka dambeeya projectigan in tiyaatarada caalamka laga daawado hadduu Alla idmo. Ugu dambeyntii, sheekooyinkaan soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qayb ka ee dabcan gabadha lagu magacaabo Manushi Chhillar oo kusoo canbaxday filimkii Samrat Prithviraj Akshay Kumar la sameyso Miss World ama tartan quruxda adduunka qaad sanadii 2017. Hadda tilaabo kale qaaday ee Bollywoodka dabcan kusii galaysa, waxayna saxiixatay filimka lagu magacaabo Tehran oo maalin dhexaysa labadan dabcan uu hogaamiyey ka yahay John Abraham. Waa filim dabcan arrimaha sirdoonka, action iyo khiyaanada ka hadlayo, sidoo kale dabcan fariin waaqici ku saabsan. Shirkadda caanka ee lagu magacaabo Maddock Films ayaa dabcan waxay ka tahay producer. Manushi Chhillar way aqbashay mashruuca inay kasoo muuqato. Sidaa darteed mar gabadhan tilaabo kale qaaday oo Bollywoodka dabcan si weyn kaga soo dhex muuqanayso. Filimkan haatan shaqadiisa way socotaa. John Abraham wuxuu ku faraxsan yahay Manushi Chhillar inay aqbasho mashruucan fariinta xasaasiga ximbaarsan door muhiim inay ku yeelato. Sidoo kale dabcan waxaa lagu yaraa filimkan Tehraan, caasimada dalka Iiraan loogu magac daray. Fariin ahaan wuxuu ku saabsan laga dhawaaj arrimaha sirdoonka ee Iiraan iyo Hindi ka dhexeeyo. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo eleenaynaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.